Qaar ka mid ah bulshada degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa qabtay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Waaciye nooga soo dirtay.
Degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax Saciid Cabdulaahi Deni oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2019. Musharax oo xalay ka hoday Waaciye ayaa xafladda kala qaybgalay bulshada, waxaana inta munaasabada ay socto dadka ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhdii sooyaalka siyaasadeed ee musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka ka hadlay xafladda ayaa sidoo kale xusay in Siciid uu yahay shakhsi Puntland hogaankeeda lagu aamini karo.
Waxaan leeyahay murashax madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Madaxweyneaan ku leenahay malihi macnaha rasuulo wey, waa madaxweynihii runta ahaa wey, sida aan anagu rajeynay.
Waa nin aan aada iyo aad u rajaynayno inuu wax ka bedeli karo maamulka Puntland oo markaan xaaladihiisu aanay fiicnayn. Mar kasta waxaa loo baahan yahay, Puntland waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay qof u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Run ahaantii way jiraan dad u soo shaqo tegaya oo meeshaa shaqo u raadso leh.
Madaxweyne soo dhawowba weliba carabka aad u adkeynaya ku celcelin. Muddaba deeleyda gabay debnaa wataanka jaro inaan dawray u fisheene, maantana Deniyo yimiyo dareenka dadkaan arkay balaan doodka akhriyee dhegaysta dadweynahow.
Waxa weeye ninkii dhibaatada markii burburka dowladda dhexe markay meesha ka baxday ee dhacday, dadkii u soo halgamay dalka ee isagaan dibadda ka aadan, aan ka dhofeen meel ka aadin, ee buugga iyo qalinka isu qaatay ee jinsada maxaa ugu bilaabay, sida hadda taariikhda halkan laga xusayo ayuu ugu horeeyaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaa tartamaya tiraan la taaban karin, atalaatiin dhaafaya buga noogu taal.
Ilaa iyo Boosaaso intaa uu ka soo degay, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo hadda Karkaar aan mareyno, dadku waa waxaa og tahay ma kuu sheegaa, dadkii mar kasta iyaga ayaaba kuu sheegaya Siciid inuu yahay shakhsiga mudan.
Siciid Cabdulaahi Deni, khayr Allah siiyo, musharaxu waxyaabaha nagu kordhiyey oo aan khudbadihiisii ka dheeganay waxaa ka mid ahaa in ay Puntland ka jidho mushkilad la xidhiidha xagga moralka ama niyadda dadka, niyad jab inuu jiro.
Dee ninkii dad wax barayna mina dad ninkii wax barayna waa nin wax beertay. Marka Siciid waa ninkaa kole taariikhda dheer leh.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo gabgabadii xafladda ka hadlay waxa uu u mahadceliyey bulshada degmada Waaciye oo uu sheegay inay yihiin dad u heelan dowladnimo.
Runtii waa habeen farxad leh oo aan la qaadanayno degmada Waaciye. Waxaan marka hore ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa aan kala kulannay dadka reer Waaciye. Anigii saaxiibaday intii aan safarka ku jirnay, meelihii aan maraynay, dadkii kala duwanaa iyo degaanadii kala duwanaa ee aan la soo qaadanay kulamada, runtii laba shay oo baa iiga soo baxay. Runtii dadku niyad jab iyo mooral xumo ka muuqata dad badan oo ay qarka u taagan yihiin inay ka quustaan maamul iyo dowladnimo mararka qaarkood. Waxaase kaloo yididiilo i geliyey dadku siday u sharxayaan dowladda iyo waxa ay ka doonayaan. Runtii wax badan baan goobjoog u ahaa, wax badan baan bulshada u dhowaa. Meelaha maanta aan tegay horaan u tegay anigoo hay-ada ka shaqaynaya, anoo ganacsi ka shaqaynaya. Dadku waxay ka hadli jireen iyo maanta waxay ka hadlayaan farqi weyn baa u dhexeeya.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC,